Al-Shabaab waa koox Islaami ah oo ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaa la aasaasay sanadkii 2006dii. Xaruntooda waa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxa ayna qayb ka yihiin ururweynaha Alqaacida. Tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa xilligan lagu qiyaasaa 7,000 ilaa iyo 12,000. Waxa ay si toos ah u soo shaacbaxday kooxdan sanadkii 2009kii. Ereyga Al-Shabaab waa Carabi, micnihiisuna yahay dhalinyarada. Waa ururka ugu weyn ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee taageera. Muddo 16 sano ee ay jirtay Al-Shabaab, waxaa soo maray laba hogaamiye, kuwaasi oo kale ah Axmed Cabdi Godane oo ay dileen Maraykanka iyo Axmed Cumar Diiriye oo hadda hogaaminaya kooxda. Al-Shabaab waxay asal ahaan ka soo jeedaan maleeshiya taabacsaneed Midoogii Maxkamadaha Islaamiga, oo ah federaal ay ku mideysnaayeen maxkamado Islaami ah oo deegaan iyo qabiil ah, kuwaasi oo laga aasaasay koonfurta Soomaaliya sanadkii 2004tii si ay ula dagaalamaan sharci darrada iyo burcadbadeeda ku habsatay koonfurta Soomaaliya. Sannadihii xigay waxay noqotay cudud xoog weyn ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna difaacday dhul badan oo ay kula dagaalamaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika. Kooxdan ayaa sidoo kale marar badan dagaal la gashay maleeshiyada Suufiyada Soomaaliya ee Ahlusunna Wal-Jameeca. Al-Shabaab ayaa magacyo caalami ah ku yeeshay maadaama ay qorteen dagaalyahano ajaaniib ah oo ay ku jiraan dagaalyahano ka soo jeeda dalalka reer galbeedka. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood u aqoonsaday urur argagixiso, waxaana Maraykanku uu faragelin militari ku sameeyey ururkan. Intii u dhexaysay 2011 ilaa iyo 2013, isbaheysi oo u badnaa ciidamada Bariga Afrika oo ay hogaaminaysay dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday dhul badan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla muddadaas, kooxda waxaa ragaadiyey khilaafyo gudaha ah oo salka ku haya hoggaankooda iyo jihadooda fikradeed, kuwaasi oo sii xoogaystay markii bishii Febraayo 2012 hoggaanka Al-Shabaab ay ballan qaadeen inay la midoobayaan Alqaacida. Waxay la kulantay khasaare kale oo militari sanadkii 2014kii, taas oo ka dhalatay howlgalkii badweynta Hindiya iyo dilkii amiirkoodii Axmed Cabdi Godane oo lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, iyo sidoo kale dilka hogaamiyeyaal kale. Dhowr sano kadib, Al-Shabaab waxay ka baxeen magaalooyinka waaweyn, laakiin waxay weli saameyn ku leeyihiin meelo badan oo miyi ah. Waxay mas-uul ka tahay weeraro badan oo halis ah oo ay ku jiraan weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate, magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadkii 2013kii, qaraxyadii Muqdisho Oktoobar 2017, qaraxii Muqdisho Diseembar 2019 iyo qaraxyadii Muqdisho Oktoobar 2022. Marka laga soo tago inay ka howlgasho Soomaaliya, waxay sidoo kale ka howlgashaa dalalka kale ee dariska la ah, si gaar ah dalka Kenya. Xilliyadii hore, Al-Shabaab waxaa mararka qaarkood lagu tilmaami jiray mucaarad Soomaali ah. Wakhtigan waxaa kacdoon looga soo horjeeda kooxdan uu ka socdaa gobollada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib markii ay hubka qaateen shacabka oo u adkeysan waayey falalka Al-Shabaab. Kooxda ayaa lagala wareegay deegaano badan oo ay muddo 10 sano ah maamulayeen, waxaana kacdoonka looga dilay dagaalamayaal kor u dhaafaya ilaa 500 oo dagaalame.